Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba aada joogtaan, kusoo dhawaada classka, sidoo kale kusoo xirma channelka. Maanta casharkeena wuxuu ku saabsanaan doonaa tenseka la yiraahdo present continuous tense. Present continuous tense waa tenseka ugu horeeya tensesyada Englishka, waana meesha ugu horeysa ee wax laga bilaabo marka aad dooneysid inaad grammarka wax ka baratid. Haddaba waxaan u baahannahay in aanu marka hore ogaano what is the present continuous tense, muxuu yahay iyo maxaa uu ka hadlaa. Present continuous tense describes action happens right now. Waxa uu sharaxaa ficil hadda dhacaya. Present continuous tense sidoo kale waxaa loo yaqaanaa progressive tense, ama waxaanu dhihi karnaa present continuous tense talks about action is happening right now. Waxa uu ka hadlaa action hadda dhacaya. Wax waliba waxa ay leeyihiin formulo. Tensekan formuladiisu waxay tahay subject plus verb to be plus verb with ing plus object. Haddaba intaas marka aanu ogaanay, waxaanu u baahannahay in aanu ogaano formulada sida ay u shaqeyneyso. I waxay qaadataa am, verb to be-ga am ayay ku shaqeysaa. He, she, it waxa ay qaataan is. We, you, they waxa ay qaataan are. Intaas marka aanu isla aragnay, waxaanu u baahannahay inaanu aragno exampleskii iyo sida la iskugu xirayo. So exampleska marka aanu ka hadlayno affirmative, hadal caadi ah, waxa weeye example: I am watching movie. Waxaan daawanayaa movie. Tim is playing computer game. Tim waxa uu ciyaarayaa computer game. Tim waa singular, so pronoun of Tim waa he. That's why uu u qaadanayo s. And Ben and Tim are speaking English. Ben iyo Tim waxa ay ku hadlayaan English. Pronoun of Tim and Ben waa they. That's why ay are u qaadanayaan. Intaas marka aanu ogaanay, waxaanu u baahannahay in aanu question gelino. So waxaanu dhahaynaa questionka: Am I watching a movie? Ma waxaan daawanayaa movie? Okay. Is he playing computer game? Ma computer game ayuu ciyaarayaa? Are Tim and Ben speaking English? Tim iyo Ben ma English ayay ku hadlayaan? Intaas waa questionskii. Marka waxaanu isku dayaynaa inaanu negative isla aragno. Negativeka waxa uu noqonayaa: I'm not watching movie. Ma daawanayo movie. He is not playing computer game. Ma uu ciyaarayo computer game. And Tim and Ben are not speaking English. Tim iyo Ben kuma hadlayaan English. And inta exampleka marka aanu soo aragnay, waxaanu rabaa wax yar oo kale extra ah, nagana caawinayo in aanu si fiican u fahano, inaanu isla aragno. Gabadhan Liza la leeyahay waxay ka bixisay information Nafteeda. So waxaanu eegaynaa informationka ayna siisay. Waxay tiri, "My name is Lisa. I am 22. I'm not married. I'm American. I'm from Chicago. My favorite color is blue." Okay. "I am student," ayay tiri. Waxaan ahay arday. I am a student. My favorite sport are football and swimming. My father is a doctor and my mother is a journalist. I am interested in arts. Waxay tiri Lisa, "My name is Lisa." Magacaygu waa Lisa. I am 22. Waxaan jiraa 22 sano. I'm not married. Ma guursanin. I'm American. Waxaan ahay American. I'm from Chicago. Waxaan kasoo jeedaa Chicago. My favorite color is blue. Colorka aan ka helo waa blue. I am a student. Waxaan ahay arday. My favorite sports are football and swimming. And sportska aan ka helo waa footballka iyo swimmingka. My father is a doctor. Aabahay waa doctor. And my mother is a journalist. Hooyadayna waa weriye. I am interested in arts. Waxaan daneeyaa artiska. So tense-kii markaa waa si fiican baad hadda u fahanteen baan u maleynayaa. Haddii Alla idmo, classka hala share gareeyo. Asxaabta nagu cusubna waxaan leeyahay subscribe-ka ha ilaawina, gambaleelkana furta si aada u heshaan wax walba aan soo gelinay idinku soo dhacaan. Marka waxaan idin leeyahay, see you next class.